Intaa ka in leeg dhul muslimiin in gaal la siiyaana waa xaraam biitifaaqi alfuqahaa salafan wa khalafan. A'immada afarta ah iyo culimmada islaamka oo dhami waxay isku ijmaaceen intaa ka in leeg oo dhul muslimiina aan gaal la siin karin, way xaaraan tahay maqtaca. Laakiin gaalka reer galbeedku miyuu inoo naxariistay? Inoomuu naxariisan. Ingiriisku miyuu inoo naxariistay? Faransiiskii miyuu inoo naxariistay? Talyaanigii miyuu inoo naxariistay? Kuwii kale faraha badnaa miyuu inoo naxariisteen? Bal waxay gaadhay, ayuha alikhwa, casrigani markii caalam islaami saa loo jarjaray, dabcan khilaafadii islaamka ayaa yuhuuddii iyo nasaaradii iyo mulxidiintii umamulkaafira ayaa intay soo bahaysteen ayaa khilaafadii Cuthmaaniga ahayd ee islaamiga ahayd. Hadda waa dhulku Abu Ayuub Alansaari intuu ard alxijaaz radia allahu tacaala canhu uu ka tegey, uu u safray, waa lafajici. Anu diyaarad baan ka raacay Shaariqa ilaa Istanbul oo nala dul martay dhulkii islaamka ilaa Baqdaad, dee mudun islaam, culimada islaamka ku noolaayeen. Habeen xilligan oo kale ayay nala dul marisay. Sadiiquuna ayagoo waxaan ka fakiraayay, war saxaabadii ardilxijaaz ka timid ee fardihii awrta u fuushay ilaa Istanbul, maxay dadkan ahayd? Juhuuddii iyo jihaadkii iyo tadxiyadii saxaabada ay kaga qayb qaateen in Istanbul la furto ayaa waxay umam alkaafira ayaa isku yimid oo burburiyey. Maxamed Faatixna wuu furtay. Muxuu ku furtay? Islaamnimo iyo diin iyo jihaad buu ku furtay. Maxay ku baaba'day? Dacfigii khilaafadii cismaaniga ku dhacday ayay maxay tolay ay ku burburtay. Wahaakada mar walba oo islaamku xoog lahaa, waanaad ogaato mujaahidiin buu haystay, muqaatiliin buu haystay, quwa caskariya ayuu haystay, rag nafta Ilaahay dartii u huraaya ayuu haystay. Mar walba oo islaamka laga adkaaday, islaamka yaan oona muslimiinta laga adkaaday oo dhulkoodii la boobay oo la sanduleeyna, waxa weeyaan muslimiinta ayaa jihaadkii ka tagtay. Wa xaqiiqa taariikhiya laa yastatiic an yunkirha ila jaahil aw jaaxid. Waa historical fact aanu dafiri karayn mooyaane nin kibirsan oo xaqaa'iqda waa nin doonayo cadceeddaa duhurka taagan uu sacabkiisa ku qariyo ama mid jaahila, soo maaha? Way khilaafadii baa la baabiiyey, waa lagu tuntay. Maxay gaadhay heer, ayuha alikhwa, waxay gaadhay heer aanay halkaasun ku istaagine, waxay gaadhay heer in yuhuuddii inta adduunka laga soo ururiyey ard Filistiin, ard Shaam, Baytilma, in Alqudus lagu beeray. Caalam islaami, وين المسلمين يا الناس؟ وين المسلمين؟ Ingiriiska iyo duwalka Orobee kaafirkii iyo mulxidiinta iyo nasaarada yahuuddu markay ficilkaa samaynayeen, muslimiinta xaggay joogeen? Xaggay joogeen? Raggii meeyaan? Quthaaun ka quthaa'i sayl, kama qaala nabi sal slam, laa yuxarikuuna saakinan. Waxaa ma dhaqaajin karaan, maya ma odhan karaan, inay dhintaan ma doonayaan. Xubu shahaada ayaa qulubtoodii ka baxday.